Baabu xukmi bowli tifli, cunuga alradiici, cunuga naaska nuugahaya kaadidiisa xukumkeeda iyo wa kayfiyata guslihi, qaabka loo dhaqahayo. Qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadaثana Cabdullaahi bna Numayr qaala xadaثana Hishaamu can abiihi can Caaishata zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yu'taa kii loo keena bisibyaani, caruurta, caruurtaa loo keeni jiray yaryarka ah ee markaa dhashay. Fa yubariku, waa barakayn jiray, calayhim korkooda waa u ducayn jiray, barakuu ilahay u weydiin jiray. Wa yuxanikuhum, waa anqarin jiray. Fa utiya waxaa loola yimid bisabiyin. Wa yuxanikuhum, waa anqarin jiray. Anqarinta ma taqaana? Anqarinta ilmaha ariga markuu dhasho iyo xoolaha markay dhashaan, caanaha ugu horeeya ee ilmaha hooyada laga siiyo yaa anqarin la yidhahdaa. Anqarin leanna cunuga haddaan caanaha la siinin inuu hadhow garan waayaa dhici karta. Marka intay baahidu ku taagan tahay baa afka loo gelinaya oo lagu dhiijinaya. Marka anqarin waayo. Marka nabigu sala allahu alay wasalam waa yuxanikum, waa anqarin jiray wey. Fa utiya waxaa loola yimid bisabiyin, cunug baa loo keenay. Fabaala calayhi, nabiga ayuu ku kaajay. Nabigu markuu dhabta saaray ayuu cunugii ku kaajay. Fadacaa bimaa'in, nabigu biyuu u yeedhay. Faatbacahu, waa raaciyey, bowlahu, kaadidiisi uu raaciyey. Walam yaksilhu, ma uusan dhaqin. Cunugu meeshii uu ku kaajay muu nabigu biyihiina ku shubay, laakiin dhaqitaan oo maarata dhaqdhaqaajin biyihii ku dhaqaajiyo meeshii iyo inuu maroojiye iyo ma uusan yeelin, ee biyihii unbuu meeshii kaga daba shubay. Meesha kaadu ku dhacday ayay maarata ku dhacday iyadina. Qaala waxadathana Zuhayr bn Xarbin qaala xadathana Jariirun can Hishaam can abiihi can Caaishata qaalat, waxay tidhi: utiya rasuululahi baa loo yimid sala allahu utiya waxaa loo keenay rasuululahi sala allahu alayhi wasalam bisabiyin, sabi baa loo keenay, yardacu, nuugahaya oo naaska nuugahaya. Fabaala wuxuu ku kaajay fii xajri nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga dhabtiisu ku kaajay. Fadacaa wuxuu u yeedhay nabigu bimaa'in, biyo ayuu u yeedho. Fasabahu calayhi, meeshii uu ku kaajay ayuu kaga daba shubay, meeshuu kaga shubay. Fasabahu caleyh, waa ku shubay. Qaala waxadathana Isxaaq ibna Ibrahim qaala akhbarana Ciisa qaala xadathana Hishaam bihada alisnaadi mila xadiidi ibni Numayr oo kaleeto. Qaala xadathana Maxamed ibn Rumxin ibn Almuhaajir qaala akhbarana Alleyth can ibni Shihaabin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can Umi Qays binti Mixsin annahaa atat, waxay u timid rasuul allahi sala allahu alayh wasalam bibnin lahaa, cunuga iyadoo ay dhashay ee ula timid, lam yaakul, aan cunin, aطcaama, raashin aan cunin. Fawadactu, waxay dejisay, fii xijrihi, dhabtiisa ay saartay. Fabaala waa ku kaajay. Fabaala waa ku gaajo. Qaala wuxuu yihi: falam yazidhu, muusan ka ziyaadinin, calaa an nadaxa bilmaai, calaa an nadaxa, inuu ku shubay, bilmaai, biyo inuu meesha kaga daba shubay kaadidii kama uusan kordhinin nabigu. Oo see muusan u kordhinin? Macnaha ma inuu gacantii intuu la raaca gacantii uu marmariyo oo gacantii xoog u mariyo dhaqitaan, ama intuu biyihii maaragtay uu ka maroojiyo, arrintaa ma uusan wax kale ku darin. Cunugi waa ku kaajay, maryihiisa ku kaajay, nabiguna biyuhu kaga daba shubay, meeshii ayuu kaga daba shubay. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya wa Abu Bakr bna Abi Shaybata wa Camru Naaqid wa Zuhayr bna Xarbin jamiica can ibni Cuyaynata can الZuhriyi bihada lisnaadi. Qaala wuxuu ihi: fadacaa bimaa'in, biyuu u yeedhay nabigu oo farashahu, waa ku rusheeyey, waa ku rusheeyey, biyuu ku rusheeyey. Rusheeyntan hadda looma wado tixtix, biyahan dhibciska ah, biyihi inta gacanta saa loo qaaday meeshii shagax lagu siiyey oo biyahaasi meeshii kaadu ku taallay meella ay ku dhaceen, meella gara mareen shagaxdaas, ile rashiga saas biyo oo wax saas loo sayray oon dhulkii wada gaadhin baa dhaha sooma. Marka rashigan hadda looma jeeda midkaa dhedhibic iyo tixtix eh, waxaa loo jeedaa sida lafdigaa soo maroo kale, fashabahu fasabahu iyo lafdigaas sabiga ah iyo yaa loo wadaa maarata iyo nadxiga, nadxigii oo ah kushubitaan, sabiga oo kushubitaana, yani rashigana waa kushubitaan maarata, maadaamana dhaqitaan ahayn isagana nadxi weeye. Qaala waxadathanii Xarmalat bnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus ibna Yaziid ana bna Shihaabin akhbarahu inuu warramo qaala wuxuu yihi: akhbaranii Cubaydullaahi ibna Cabdillaahi bni Cutba ibna Mascuud.
Ayaa ii warramay buu ihi ana Umulqays, gabadha la yihahda binti Mixsin, waa Cukaasho walaashiis, wa kaanad waxay ahayd min almuhaajiraati aluwal, muhaajiraadkii hore ayay ka mid ahayd, allatii kuwaasoo baayacna rasuul Allahi, rasuulkii la mubaayacoy sala allahu calayh wasalam. Wahiya iyaduna ukhtu Cukaashata bni Mixsin, ninkii 70,000 ee jannada loogu bishaareeyey ka midka ahaa, xisaab la-aanta gelahayay, axadda Bani Asad ahaa, Cukaashe ibni Khuzayma. Qaala wuxuu ihi: akhbaratnii waxay ii warantay Umu Qays annahaa iyadu atat inay ula timid rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam bibnin lahaa, cunug ay dhashay oo lam yabluq aan gaadhin an ya'kula acaama. Arrintaas waa shardi, cunugu inuusan cunno uu ku maarmo uusan gaadhin, cunno uu ku maarmo inuusan gaadhin oo uu raashin cunin ee uu yahay waxa raashin uu naaska hooyada caanaheeda uu yahay. Qaala Cubaydullaahi baa wuxuu ihi: akhbaratnii waxay ii warantay ana ibnaha, wiilkeedii daaka ee ka ahaa, baala inuu ku kaajayo fii xijri rasuulilahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga dhabtiisa ku kaajay. Fadacaa rasuul lahi wuxuu ihi sala allahu calayh wasalam bimaa'ino fanadaxahu calaa thawbihi, maradiisii buu ku shubay, walam yaksilhu, ma uusan dhiqin, gaslan, dhiqitaan. Marka kaadida cunugankadi aan weli raashin cunin ee caanaha hooyadii uun cabahayaay, kaadiisu waa nijaaso, laakiin sharcigu waa khafiifiyey oo wuxuu ka dhigay mid sida nijaasooyinkii kale iyo kaadooyinkii kale aan loola dhaqmaynin, khafiif buu ka dhigay. Laakiin inay nijaaso tahay waa nijaaso markii la fiiriyo, oo haddaba yani cunuga kaadidiisii nijaaso ma aha, meesha ma taalo, waa nijaaso, laakiin waa nijaaso fudud oo ka fudud kuwa kaleeta ka fudud. Xadiid kale oo waxaa jirta soo aroortay, kusoo aroortay farqiga gabdhaha iyo wiilasha yararka ah kaadooda kusoo aroortay, oo gabadhana in la dhaqahayo, wiilkana maarata biyaha un lagu shubahayo. Xikmaddu siday tahay Ilaahay baa, laakiin culimadu way waxbay sheeg sheegeen oo maaragtay hadallay geliyeen farqiga. Midka ugu ron waxaa weeyaan baa la yidhi cunugan wiilka qaaditaankiisa dadka u badan yahay, qaaditaanka wiilka la qaado in badan yaa badan. Marka sidaa daraaddeed haddii yani qofkii qaadaba uu ku kaajo, sidaa darteed baa maaragtay yay kaadan uga khafiifsanaatay. Saas bay culimadu maarata ay yidhaahdeen. Maarata xikmaddu inay saas tahay waa laga yaabaa. Ama waxyaalaha kale ee la sheeg sheegay muxuu ahaa taasaa ugu raajisay, lakin waxyaalaha kalena culimadu way sheeg sheegeen maarata. Baabu xukmi lmaniyi, manida xukumkeedii ayuu u baab yahay. Xukumkan manida hadda laga meeshan laga yani laga rabaana waxa weye xukumkeeda ma nijaasa mise nijaasa ma ha saas wey. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbarana Khalid bn Cabdillaahi can Khalidin can Abi Macshar can Ibrahim can Calqamata wاlswad ana rajula nin baa nazala degay bicaaishata, Caaisha ayuu soo martiyey. Nazala wuxuu soo degay oo soo martiyey bicaaishata radia allahu canha. Fa asbaxa waa waabariistay ninkii yaqsilu isagoo dhaqahaya sawbahu, maradiisii. Ninkii baa waagu hadduu baryey maradiisii dhaqtaan ku bilaabay. Faqaalat Caaishatu baa waxay tihi, gabadhsu waxaa usoo sheegtay la joogtee, faqaalat Caaishatu baa waxay tihi: inamaa kaana yujziika, waxaa kugu filaan lahaa, inamaa kaana yujzi'uka, waxaa kaa gudi lahaa, in ra'aytahu, haddaad ku arki lahayd minidii oo maradaada ku taalla haddaad arki lahayd, an taksila, inaad dhaqdo, makaanahu, meeshii ay wax kaa gaadheen inaad dhaqdo, halkaas ayaa kugu filaan lahayd. Fain lam tarahu, haddii aadan waxba ku arkinna, nadaxta, waad ku shubi lahayd, xawlahu, hareerihiisa ayaad ku shubi lahayd maarata. Walaqad ra'aytunii, waan is arkay, afrukuhu, anoo xoqahaya, min thawbi rasuulillahi ka xoqaya sala allahu calayh wasalam, farkan, xoqitaan, fa yusallii fiihi, waa ku tukan jiray. Farkigan wuxuu keenahayaa shaygii angegnaa ee meesha ku dheganaa qolof ahaan u fuulay in maarata laga xoqahayo, ama ciddada kaga xoq ama qori soo qaado kaga fuji, xoqitaan saasa. Anoo rasuulka Ilaahay maradiisa mini ku dhegan qori kaga fujinhaya, kadibna nabigu sala allahu alay wasalam maradii saas ahayd uu ku tukanayo ayaan arki jiray bay leedahay. Adigana waxaad samaysay maradii dhannayd yaad dhaqtaan ku bilowday oo maxaad xidhan. Dadkuna hal hal mara iska qabi jireen, ama haddii laba mara ay qabaan, hade mid keli muxuu ahaa ku socod inuu magaalada ku dhex maro kuma socdo, midda kale ninkii marti waay.
Marka maradii dhammeyd ba haddaad biyihii gelisay, hadda dhib baa kugu sugan, arrintaa waad ku khaldantay, saasay leedahay maarata. Waxaa kugu filaan lahaa inaad dhaqdo meeshii aad maaragtay aad ku aragtay waxan kada. Inamaa kaana yujziuka, waxaa kaa gudi lahaa in ra'ayta haddaad aragtay min aad ku aragtay an taksila inaad dhaqdo makaanahu ee makaana almaniyi, meeshii manidu gaadhay inaad dhaqda, kaasa ku filaan lahayd oo meel kale aad biyihii gaadhsiinin. Fain lam tarahu, haddii aadan waxba ku arkina, nadaxta xawlahu, maarata meelihi harraheeda aad wax ku shubto. Walaqad ra'aytunii afrukuhu, anoo xoqahaya min thawbi rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam farkan xoqitaan, fa yusallii fiihi, uu ku tukanaya markaas. Marka minidani markaas marada rasuulka ay ku arkayso sala allahu calayh wasalam, nabigu mid oo shaydaanku uu usoo humbaaleeyo oo uu habeenkii maaragtay hurdo ugu yimaado oo arrintaa iyada arrin dhacda maanan ahayn, oo nabiga sala allahu alay shayaadiintu iskuma soo sawiri jirin, iskuma soo suurayn jirin. Shamaalka waan ku arnay soomahay inuusan nabiga suurada shaydaanku inuusan qaadan karin nabiga suuradiisa sala allahu alayh wasalam. Marka markay saas tahay, minidani xaggee oga timid nabiga maradiisa? Nabiga maradiisa waxay ooga timid de kulan ay isaga reerkiisu kulmeen, kulan ay isaga reerkiisu kulmeen unbay ka timid minidani nabiga maradiisa ku dhegan. Marka saas daraaddeed iyadoo saas ah oo labadii mani oo wada jira oo meesha ku wada dhegay ayuu haddana aan qori kaga xoqi jiray bay tii meesha qori kaga xoqi jiray. Qaala xadathana Cumar ibn Xafsin ibn Kiyaas qaala xadathana abi can alacmash can Ibrahim can alaswad wahamaam can Caaishata fi lmaniyi, minida xukumkeedii. Qaalat waxay tihi: kuntu waxaan ahaa afrukuhu tii xoqda min thawbi rasuulillahi ka xoqda sala allahu calayhi wasalam. Markaa xoqitaankuna wuxuu kutusinayaa shay meesha ku angegay oo maarata ku dhegan inuu ahaa. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Xamaad yacni ibna Zayd can Hishaam ibni Xasaan xa waxadathana Isxaaq ibna Ibrahim qaala akhbarana Cabdatu ibna Sulaymaan qaala xadathana ibna Abi Caruuba jamiica can Abi Macsharin xa waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Hushaym can Mugiirata xa waxadathanii Moxamed ibna Xaatim qaala xadathana Cabdiraxmaan ibna Mahdi can Mahdiy bna Maymuun can Wasil Alaxdab xa waxadathana ibna Xaatim qaala xadathana Isxaaq ibna Mansuur qaala xadathana Israa'iil can Mansuur wamugiirata kulu haaulaai can Ibraahim ay ka warinayaan can Alaswad can Caaishata fii xati lmaniyi, manida xoqitaankeeda min thawbi rasuul ay ka xoqda sala allahu calayh wasalam, naxwa xadiidi Khaalid can Abi Macshar. Xadiidkii Khaalid ee uu Macshar ka warinhayey intaasoo dhan waxay warinhayeen inuu ay xoqaysay manida, inay ka xoqaysay manida, ay ka xoqaysay marada nabiga sala allahu alayh wasalam, manida ay ka xoqaysay fi xati maniyi min thawbi rasuli lahi sala allahu alayh wasalam naxwa xadiidi Khaalidin can Abi Macsharin. Qaala waxadathanii Maxamed bn Xaatimin qaala xadathana ibnu Cutayba ibnu Cuyayna can Mansuur can Ibraahim can Hamaam can Caaishata binaxwi xadiiihim, xadiidka qolyahaas ay soo wariyeen oo kaleeto. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Moxamed bna Bishrin can Cumar can Camr bni Maymuun qaala wuxuu ihi: sa'altu waxaan weydiiyey Sulaymaan ibna Yasaar can ilmaniyi baan weydiiyey oo yusiibu asiibahaya sawba arajuli, ninka maradiisa minida ku dhacaysa ayaan warsaday, ayaqsiluhu ma dhaqahayaa am yaqsilu thawba, mise marado dhan bu wada dhaqi? Maradii meel ka mid a haddii ay minidii taabatay, ma meeshii ay ka taabatay inbuu ka dhaqi mise wuxuu ka dhaqi maradii oo dhan buu wada dhaqi kulligeed? Fa qaala wuxuu ihi: akhbaratnii waxay ii warrantay Caaishatu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa yaqsilu mid dhaqahaya almaniya, manidu dhaqi jiray, nabigaa dhaqi jiray. Uma yakhruju waa bixi jiray ila salaati, salaada ayuu u bixi jiray fii dalika thawbi, marada iyada ah. Wa ana anduru aan fiirinayo ilaa athari algusli fiihi, meelihii uu nabigu uu dhaqay isaga oo qoyaankeedii uu weli sii muuqdo oo uu masaajidka maradii ku aaday. Wuxuu oogu jawaabay xadiis uu nabiga uu ka maqlay Caaisha ka maqlay radia allahu canha, oo ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam maradiisa markii uu gaadho waxaas inuu isagu ka dhaqi jiray.
Kadibna intuu meesha iyada dhaqo uu masaajidka ku aadi jiray, ama markaa isagu gacantiisa kula baashiro ama ha amro oo Caaisha dhaq ha yidhaahdee, meeshii iyada ahayd goobaabadii meeshii ay wax ku dhaceen ayuu dhaqi jiray. Marka iyadoo bahashii barabara ay leedahay maradii ayuu masaajidka markuu nabiga uu la aadi jiray. Uma yakhruju ila asalaati buu u bixi jiray fii dalika athawbi wa ana anduru ilaa atharihi. Qaala waxadathana Abu Kamil Aljaxdariyu qaala xadathana Cabdulwaaxid yacni ibna Ziyaad xa waxadathana Abu Kuraybin qaala akhbarana Ibn Mubaarak wabnu Abi Zaa'ida kulluhum can Camr ibna Maymuun bihada alisnaadi sanadka isaga. Ama Ibnu Abi Zaa'ida faxadiiduhu kama qaala Ibnu Bishrin, siduu yidhi Ibnu Bishrin oo kale buu ahaa, ana rasul lahi sala allahu alayhi wasalam kaana yaqsilu lmaniya, oo markaa nabigu inuu isagu gacantiisa ku dhaqi jiray kutusinaysaa. Wa ama Ibnul Mubaarak wa Cabdulwaaxid fa fii xadiidihima qaalat waxay tihi kuntu waxaan ahaa aqsiluhu tii dhaqda min thawbi rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, iyadoo lafteedu ay ka dhaqi jirtay oo markaa iyadu ay la baashiri jirtay dhaqitaanka. Sidaas ayuu maarata labada riwaaya ay kala ahaayeen. Qaala waxadathanii Axmed ibn Xawsh Axmed ibn Jawaas Alxanafiyu Abu Caasim qaala xadathana Abulaxwas can Shabiib ibna Garqadata can Cabdillaahi bni Shihaabin Alkhawlaaniyu qaala wuxu uhi kuntu waxaan ahaa naazilan mid degan calaa Caaisha, naazilan mid kusoo degay calaa Caaishata, Caaishaan kusoo degan soo martiyey. Faxtalamtu fii thawbi, maradaydii baan ku ixtilaamay, habeenkii baan riyoodayoo maradaydii ayaa mani iska gaadhsiiyey waay. Fakhamastuhumaa waxaan geliyey fi lmaai, labadii maraba waxaan dhex geliyey. Fakhamastuhumaa waxaan geliyey fi lmaai, labadii maraba biyihii buu geliyey. Fara'atnii waxay aragtay jaariyatun, gabadh baa aragtay oo licaaishata Caaisha usugnaatay, gabadhi Caaisha u adeegeysay ayaa ay artay anoo labadii maraba biyihii geliyey, soo qarqarkiisii iyo dhaxantii way la yaabtay. Fa akhbarathaa way u warrantay oo Caaishay u warrantay. Fabacasat ilaya Caaishatu, fabacasat waxaa ii soo baxday ilaya aniga Caaishatu baa ii soo baxdo. Faqaalat waxay tidhi maa xamalaka calaa maa sanacta, wixii aada sancaysay maxaa kugu xambaaray inaad maryihii dab biyo wada geliso, maxaa kugu xambaaray? Qaala wuxuu qultu waxaan ra'aytu waxaan arkay maa yara naa'imu, qofka hurda wuxuu arko fii manaami hurdadiisa dhexdeeda wuxuu qofka arkaan arkay, marka saa darteed baa igu kaliftay maryihii inaan iska wada dhaqo. Qaalad waxay tihi hal ra'ayta fiihimaa shay-an, maryahan wax ku yaalla miyaad aragtay? Wax mani aho maradantada ku dheganayd miyaad arkaysay? Qultu wuxuu uhi laa, maya. Sho wuu riyoodo marka wuu iska qiyaasay marka in wax marada wax ka gaadheen. Qaalad waxay tihi falow ra'ayta xataa haddaad arka shay-an haddaad ku arki lahayd hasaltahu ma dhaqi lahayd? Waa calaamatu su'aal. Falow ra'aytahu haddaad arki lahayd shay-an hasaltahu agasaltahu miyaad dhaqi lahayd xataa? Laqad ra'aytunii waxaan is arkay wa inii anigu la axukuhu aan xoqahayo oo min thawbi rasuulillaahi rasuulka ilahi maradiisa aan ka xoqahayo, yaabisan xaal uu yahay mid angegan, bidufri cididayda ayaan ku xoqi jiray, cididayda ayaan ku xoqi jiray. Isaga oo waxaan arki jiray marada nabiga intay ku taalla mini, kadibna anigu aan xoqahayo, weliba cidideeda aan kaga xoqayo ayaan arki jiray. Ee adiga adigoon xataa arkin yaad maryihii biyo iska gelisay, xataa haddaad ku arki lahayd mini maradaada ku dhegan yaa inaad dhaqdaaye ayna wax macnaa kuu keenteen maarata, wax dhibaataa kuu keenteen, oo inaad maaragtay iska dayso iskaga angegto oo markay angegto kadib aad maaratay ama markaa ay qoyan tahay aad iska dhaqdo meesha goobaabinta ay gaadhay minidu aad iska dhaqdo ayay ahayd, inaad iska dhaqdo ayay ahayd. Markay kugu angegto aad maaratay mar dambe aragtana inaad markaa ku hayso. Marka halka culimada kolley khilaaf baa ka jira. Qolyo minida waxay leeyihiin nijaaso waay, qolyana waxay leeyihiin daahir waaye. Labada daliilay kala haystaan waxaa weeye mid qolyo waxay haystaan qolyada daahirka ka dhigayaay waxay haystaan yani xakigan ay xoqday gabadhu ayay haystaan, waxay leeyihiin maadaama oo waxani uu ahaa Maaragtay wax yar mustaqdar ah